Halisa badan waa galay oo dhibaatooyin badan way jiraan. Waxaa waaye dowladda xaggeeda iga soo gaaray, laakiin waxaa waaye waa hadda ima naqan saan u malaynayo waana.
Maxay dhallinyaradu ku qaldaan si loogu biiro Shabaab? Maxay ka dhaadhiciyaan dhallinyaradu?
Iyo waxyaalo saasay waxaa waaye kala dhacsiyaan inay nimankan dowladda Soomaaliyeed ee dalku u dhashay ay gaalo yihiin, oo waxaa waaye waddankan ay ayagu ay bas islaan ay ka yihiin, inta kaleetana ay gaalo ay yihiin. Nimankaas waxaa waaye caadadooda dadka dhiigooda inay bannaystaan, shacab iyo dowladba wuxuu noqdaba ayagu ma kala reebaya. Waxaa waaye wixii Soomaaliya waa inay dadka dhiiggiisa daadshaan dowladnimada. Nimankaas niman ahludiin wanaagsan baan u male xagga xilligii hore aan ka aaminsanaa una malaynayo.
Xilligaas ugu yaraan haddii tirada dhimata la sheego, kor waxay u dhaafayeen 28 ilaa 30 ay ku dhowaayeen. Waxay isugu jireen hooyooyin, aabbayaal iyo carruur oo aad u da'yaraa. Bal dhacdadaas oo kale Shabaabka dhankoodu maxay ku tilmaamaan markay dhacdo?